Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ka yeelan doona weerarada sharci darrada ah ee Israel ku hayso dalkaasi Syria, sida lagu faafiyey warbixinno ay soo qaateen wakaaladaha wararka Turkiga ee Anadolu, wakaaladda wararka Syria ee Sana iyo midda dalka Algeria ee APS oo la soo gaabiyo Algeria Press Service, kuwaasoo sheegay in dalalka Algeria iyo Soomaaliya ay horseed ka yihiin mooshin iminka hor yaalla Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta oo Khamiis ah lagaga doodayo dulmigan aan geedka loogu soo gaban ee Israel ka wado dalkaasi Syria. Kulankaas oo qabsoomi doona maanta 10-ka barqanimo aminta maxalliga ah ee magaalada New York ee dhacda bariga dalkaasi Maraykanka. Tusaale ahaan, 2dii bishan Abril, Israel ayaa duqeymo dhinaca cirka ah ka geysatay magaalada Darca ee dalkaasi Syria, halkaasoo ay ku dhinteen ilaa sagaal qofood, halka ay ku dhaawacmeen dad aada u fara badan. Iclaaminta qabashada kulankan deg dega ah waxa uu yimid kadib la tashi iyo heshiis aanu la gaarnay kooxda loo yaqaano Arab Group ee ku sugan magaalada New York, ayaa lagu faafiyey wakaaladda wararka Algeria ee loo yaqaano APS oo soo xiganaysa wafdiga joogtada ah ee Qaramada Midoobay ku matala dalka Algeria oo arrintan bayaan ka soo saaray, kaasoo ay sidoo kale soo xigatay wakaaladda wararka Syria ee Sana. Kooxda loo yaqaano Group A3+ oo ku jira Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka kooban Algeria, Sierra Leone iyo Soomaaliya oo lagu daray Jamhuuriyadda Guyana ayaa bishii Maarso ee tagtay ku celceliyey siday u taageersan yihiin midnimada, madax banaanida iyo qiyamka geyi ee dalka Syria, iyagoo ku baaqay in aan la faragelin arrimaha gudaha ee dalkaasi, islamarkaana meesha laga saaro tillaabooyinka dirqiska ah ee lagu soo rogay dalkaasi tan iyo markii uu nidaamkiisii dhacay bishii December ee sanadkii tegay. Kadib dhicitaankii taliskii Bashaar al Asad ee bishii December, Israel ayaa waxaa isku ballaarisay buuraleyda Golan Heights, iyadoo qabsatay deegaanka militariga ka caagan ee loo yaqaano Demilitarized Buffer Zone, taasoo ah tilaabo ay kula tumatay heshiiskii ay Suuriya la gashay sanadii 1974-kii. Sidoo kale, intaana kuma harina, tan iyo dhicistii nidaamkii hore, Israel ayaa weeraro kala duwan oo boqolaal ah ku ekeysay dalkaasi Syria, kuwaasoo ay ku bartilmaameedsatay xeryaha militariga ee dalkaasi oo ay ku jiraan hangarada ay yaalaan dayuuradaha miigaga, gantaalaha iyo nidaamyada kale ee difaaca cirka, sida ay wararku sheegayaan. Soomaaliya oo sidan ku gudbisay mooshinka ugu horreeyey ee caalami ah ayaa horaantii bishii Juun ee sanadkii tegay waxay ku biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ah boos aanay il saarin tan iyo 1970-meeyadii, waxaanay sidaa kaga mid noqonaysaa 10-ka dal ee aan rigliga ahayn ee labadii sannadoodba mar lasoo doorto, kuwaasoo ay soo raacaan shanta rigliga ah ee leh diidmada qayaxan oo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka. Yeelkeeda, ma sahlana in kursigan oo leh saameyn caalami ah lagu fadhiisto, waayo dalkii ku guulaysanaya waxa uu u baahan yahay ugu yaraan saddex meelood oo laba meelood codadka wufuudda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya oo lala doortay dalalka Denmark, Griiga, Bakistan iyo Panama ayaana kursigan kusii dangiigi doonta 2 sannadood oo ka bilaabmaya bishii Janaayo ee sanadkan, iyadoo kursigaana ku mateli doonta gobolka Bariga Afrika. Waxaana Soomaaliya u codeeyey 179 dal oo ka tirsan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo ka tirsanaa 193 dal oo maalintaa fadhiyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Si kastabase, tilaabadan ayaa waxa ay leedahay micne miisaali ah, waayo waa markii ugu horreysay ay Soomaaliya fagaare caalami ah ku wajahayso Israel oo aanay abidkeed aqoonsanin. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.